Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyay degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana safarka ku helinaya taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sool iyo taliyaha asluubta iyo mas'uuliyiin kale. Markii ay gaadheen degmada Xudun ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyay oo ay wataan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaa ku soo dhoweeyay maayirka degmada Xudun, waxaana ka mid ah hadalkiisa.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo taliya qaybaadka iyo wafdiga la socda ee ballaadhan ayaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Xudun. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii.
Wafdiga uu guddoomiyo hogaaminayo iyo taliya qaybeedku waa safarkoodii ugu horreeyey ay maanta Xudun ku yimaadaan. Bilxaqiiqa nolosha intii aan Xudun joogay ma aan arag soo dhoweyn la mid a xaqiiqatan. Waxaan u malaynayaa waagii dhoweyd ee uu madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud uu yimi Xudun, waa filayaa inaad sidan oo kale wax u soo dhoweyseen. Guddoomiyaha waxaan u rajaynayaa inuu isagoo madaxweynaha halkan lagu soo dhoweeyo.
Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sidaad waftiga u soo dhoweyseen iyo sida aad heegan ugu tihiin in maxay ahayd toy maamulkii idiin socdo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa bari saabka iyo taliyayaasha, dhowr taliyaa meesha maraya. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa, waadna ku mahadsantihiin.
Wafdigan ballaadhana uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waxaa kaloo wafdiga gobolka Sool noo ka yimi ka mid ah taliyaha bilayska ee gobolka Sool, taliyaha asluubta ee gobolka Sool, taliyaha RRU-da, dhammaan xubnaha kala duwan ee ka socda maamulka Somaliland ee degmada nagu soo booqday aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa maamulkan cusub, ama guddoomiyaha gobolka ha noqoto ama bilayska ha noqoto, waa dad wada cusub oo muddo yar xilka hayay. Intaana waxaanu ka dareennay shaqo aan caadi ahayn oo badan, hadday noqoto Xudun oo ay tahay markii ugu horreeyey maamul cusub yimaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waanu ku sugannahay degmada Xudun oo ka mida degmooyinkii Daraawiishta, mid ka mida degmooyinka gobolka Sool. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan guddoomiyihii gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waxaanu leenahay ku soo dhowow guddoomiye degmada Xudun. Waxaa timid degmadaadii, waxaa timid degmadii Daraawiishta, waxaa timid degmo waxqabad u diyaara, waxaa timid degmo kuu diyaara, waxaa timid degmo Somaliland u diyaara. Waxaad ka arkaysaa sidii laguu soo dhoweeyey, baad ka arkaysaa dadka iyo shacabka rabitaanka dowladnimada.
Degmadu waa degmooyinka aanu xukunnay ka mid tahay. Inaannu nimaannana dee waajibka qaran baa ah inaannu indhaindhayno oo xaaladdeeda eegno. Sida aad noogu soo dhowayseen ee qiimaha iyo sharafta leh, aad iyo aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, laakiinse aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin bulshadii degmada, aad baanu idinka mahad celinaynaa. De kolley maalinba waa siyo ragga kolley anugu hadda ka hor mar baan imid iyo maantana waa anigan imid. Kolley jawigu waa kala bedelan yahay maalintii horaan imid iyo maanta. Reer Xudunow, aad iyo aad baad u kala fogtihiin. Maanta dowladnimaa ka muuqata, sharaf baa ka muuqata. Waxaa weeyaan idiin sheegayaa, innagu haddaynu nahay gobolka Sool, gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland dib baynu uga dambaynaa. Waxaa keenaya dibdambayska waa liidnimada innaga weeyaan. War waxaa loo baahan yahay inaynu dadka la jaan qaadno oo dadku horumar baa la gaadhay oo Somaliland way kala tagtay, inaynu intiina ka horreeya aynu dadaallo gaadhno. Waxaa weeyaan dhibaatooyinka wax waa dhacaan, laakiinse waxaa la yidhahdaa war maxaa laga qabtay? War aynu dadaallo sida aynu u gaadhi lahayn gobollada kale oo wax ula qabsan lahayn, ula tartami lahayn. Waayo mafsar kasta oo dowladdu leeyahay gobolka Sool waa ka dhisan yahay. Haddana waxaad mooddaa inaynu gaabis ku jirno oo marka waxa weeyaan dee Soomaalidu waxay ku maamaadaa.
Ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa. Wixii waynu ku dhex jirnaa, haddana ma muuqanno. Maxayna haystaa? War aynu xisaabtanno, waxaynu isweydiinno haddaynu Dhulbahantannahay iyo ciddii kale la deganba. Gobolka Sool gobollada Jumhuuriyadda Somaliland waa ka hadhay. Ha lagu xisaabtamo waayeel iyo dhallinyaro iyo maamul sidii loo gaari lahaa gobollada kale.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta degmada Xudun ee halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaa halkan ku sugan wafdigan aanu ku wada soconnay taliyihii qaybta, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliska ee gobolka Sool, taliyayaasha halkaan aanu ugu nimi, cuqaasha iyo waxgaradka, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo bahda saxaafadda salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu taabanno degmadan ama gobolka Sool, sidii la taabtay, gobolka Sool wuu ka hadhay gobollada Somaliland. Waxa uu kaga hadhayna waxa weeye waa waxaynu isla wada garanaynaa dhammaanteen, waa qorigaa degta lagu sito. Waxaan idin odhan lahaa, war qorigu faa'iido ma leh, ha la dhigo. Dadku wuxuu horumar ku gaadhaa waa waxbarasho. Meel qori yaallana waxbarasho ma taallo. Waar inta Ilaahay ka baqdaan, qorigan degta ka dejiya, waayo dhalintaa yar ee halkaa soo wada tuban ee wada afarta jirku ugu weyn yahay ayaa ku dhimata qoriga. Odayaasha ama waxgaradka ku abaabula dhallinyaradu inay dabka galaan dhimasho ma dhintaan, toodii dee waa imanaysaa, laakiin xabadda way ka dib bay uga laabta. Dhallinyaradunbaa xaaba laga dhigaa, haweenkii iyo carruurtii yareeraydna waa lagu tumanayaa. Waa arrin maadeerayaal, waxaan idin odhan lahaa anigu, idinkoo caqligiinna qaba oo garanaya waxa idiin wanaagsan iyo waxa idinku xun, nabadgelyada ha la ilaashado, dhibaatada ha la iska daayo. Waa ogtihiinoo saaka waxaan ugu soo jeednay degmada Xudun. Halkan saaka waxaa joogay dhallinyaro ciidan beeleeda oo yidhi ciidan beeleed baanu nahay, oo waa lagu gabadaa, laakiin waa shaksi bulshadii uu ka soo jeeday anigoo aan qabo inuu dhibaataynayo, oo ah in dadka qurba joogta ah caqliga lagaga xado. Maanta waxaanu ku sugannahay waa degmadii Xudun. Nabadgelyaa ka jirta, dhibaata kama jirto. Waa aragtaan idinkuna indhihiinaa ku aragtaan oo shacbigii reer Xudun waa kaa. Waxaan odhan lahaa, waa nabadgelyada ha la ilaashado, ha la ilaaliyo, ha la iska daayo dhibaatada iyo qalalaasaha aa ka dhex wadaan shacabka. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waa arrin maadeerayaal, bal waxay isu eegtaan dhallinyarada gobollada kale iyo idinka. Halkaa markaan ka arko waxaa ka muuqataa dibudhac. Taasina maxaa keenaya? Waa dhibaatada ka taagan degmooyinka. Insha Allah bismillaahi kariim, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa wax kasta oo degmadu u baahan tahay oo la kari karo oo Jamhuuriyadda Somaliland ay awood u leedahay inay fuliso inaan degmada keeno.
Axmed, Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.